Horta mar kasta dadka Soomaaliyed waad garanaysaa mucaaradka Soomaaliyeed jabhadoo kale waa jabhaduhuna dabeeciyan dowladda dhexe markay ka soo horjeedaan oo ay meesha ka saaraan ayagaa isku soo jeesta. Horta dhaqankaas oo xun meesha in laga saaro waa ku talin lahaa. Mar kastana wax guudoo laga wada shaqeeya waa jireen, wax gooni gooniyo qof walba iskiis uga shaqaysto danihiisa ah. Ilaa meeshaan hadda hal musharaxnimo kuma lahayn, kulligood musharaxiin ahaaneen, in la wada xoogo ayay kasoo wada horjeedeen, waddankuna direction ama meel qaldan u aado ayay kasoo horjeedeen. Yacni niman hadda isku wada dana ma ahayn, dantooda waxay tahay dalkaana doorasho nabada ku dhacdo, ayagoonan hadda la sideline gareyn ama aanan ii sheegin si gooniya aan loo fuquuqin ama aanan awoodda dowladda loo isticmaalin. Arrinkaasu inuu sii jiro waa ila tahay. Waxay ila tahay ilaa doorashada qofku senatarka ugu horeeya uu ka soo baxaya ama xildhibaanka ugu horeeya laga dooranayo, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo mashruucooda iyo mudowga musharaxiinta ahaay oo xaqudirarka ahay inuu taagnaado ayaan qaba. Ha ma qabo xilli la kala tago, meel ku kala tagaanna male. Dabiiciyana iyo xaaska marka maaragtay uu abaartu dhacdo, webiga uu biyo beelo, dhulkuu galaa, waa isduugaa, markuu roob yimaadana waa soo baxyaa. Hadda Farmaajo waa ismaskiinanaya, waa isduugayaa nimanka, wuxuuna isku dayaa inuu wax meydahoo maskiin iska dhigo, fursadna yani ragga ka soo horjeedana ay istusiyaan inuu dhintay, therefore waxa isku soo hara ayaga tahay, ayagu isbaabiyaan, uu soo noolaado. Farmaajo weli madaxtooyu jooga, ama ha dhinta ama ha noolaadee, inta Farmaajo iyo ayagu ay kala baxayaan midnimadooda waa inay jirto. Wax khilaaf la yidhaahdo oo ayaga isku diraya ama isku dili karaan aysan jirin. Taladeedu aniga saasay ila tahay. Ma qabo marka inay kala tagaan, waase la kala tegi doonaa.
Waay, dabcan markaad eegto Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, siyaasaddeeda waxaa aad saameyn ugu leh waddamada Khaliijka. Haddii aad dib ugu laabto doorashadii 2016 ka dhacday iyo natiijadii ka soo baxday intaba, iyo doorashadan hadda la filaya inay dhacdo sanadkan ama sanadka soo socda, maxaa farqiga oo u dhexayn karaad is leedahay?
Khaliijka horta xagga idhig, these are external players, waa dad ka baxsan Soomaalida, ka baxsan waa Soomaalida gudaheeda waaye. Laakiin doorashooyinkii horeeto horta waxay ku dhisnaa jireen isxodxodasho, yaa xoolo badan, yaa farsamo badan, yaa network badan ama xiriir badan, yaa ii sheegeen maxaan ku dhahaa la aqbali karaa ayay ku dhisnaa jirtay. Tan haddaana yaa xoog badan, yaa hub badan ayay aheeday. Doorashada haddaana waxaa la isku dayey in laga dhigo mid dhiig wadata. Midii horete waxaa jirtay fara dunfalle.